بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله. Horta hore, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha intiina maanta maaragtay muxaadarada nagala soo qayb galay, aad baad u mahadsantihin. Marka Ilahi subxana watacala waxaan ka baryayaa inuu ajar fara badan idinka siiyo imaatinkiina. Waxaan Ilahi subxana watacaala ka baryaynaa, waxaan isu sheegaynaa wax nolosheenna horumariya inay noqoto iyo ummadeenaba noloshooda horumarisa. Mowduuca aan bishan muxaadarada kaga hadlayna, insha Allah, waa mowduuc oo ku saabsan mujtamac arrimaha bulshada ah ka hadlaya, yacni mowduuc iska xasaasiyadiisa iskale, xalna uga baahan, maaha qura dadka muslimiinta laakiin bini aadmiga oo dhan xal uga baahan. Mowduuca takoorka iyo haybsooca waa mowduuc waxaa laga yaaba inay dadka Soomaalida iminka waxaa dhacay maalin dhaweed inan yar baa gabadh guursaday, tiibaa mushkilad badan ka dhacday. Saa darteed Soomaalidu wuxun bay ku toosaan waxa miidiyada ku jira. Markaa markay arkay inan yaroo gabadh lagu haystiyo wax la dilay, qadiyad weyn bay noqotay. Waa sax, laakiin waa wax maalin kasta jira, maaha wax maalin qura dhaca, maaha wax maalin soo baxay. Maybina arrintan waxa weyneeyey ay tahay oo keliya qof baa la dilay, dil baa yimid, gubitaan see u dhacday baa xun, laakiin waa wax meel kasta yaalla. Marka oo yacni mujtamaca Soomaaliga haddaad magaalo kasta ay degan yihiin aad tagto, kuwooda qurbaa jooga iyo kuwooda waddankii joogaba aad laga yaaba in laga arko. Marka insha Allah waxa qasbaya waxa weyn dadku at least ka wada hadlaan dhibaatadan xaggay ka timid, xagga taariikhdeeda, waxyaabaha keena, insha Allah. Markaa kelmadahayga maanta waxaan ku eegi doonaa dhowr nuqdo. Nuqdada koowaad waxaan ku eegi doonaa siyada laftigeedaynu qeexi doonaa haybsooca, weliba ka Soomaalida, dadka kale waxba ku fogaan mayno, ka Soomaalidaynu qeexi doonaa. Waxaa kaloo insha Allah ka hadli doonaa, maxaa la yidhahdaa, taariikhdan, bal waxaan xagga ka soo jeedo. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah asbaabaha keena, kadibna waxaynu ka hadli doonaa xalalka insha Allah qaar ka mid aan soo jeedinayno. Way iska koobkoobnaan doontaa daalamaha insha Allah la duuduubayo. Waxaan isku dayi doonaa qaybtii kastaba insha Allah inay cajalad yar aan ku duubno si dadka insha Allah doonaya inay uga faa'iidaystaan insha Allah ay uga faa'iidaystaan. Iyaanan ku dheeraan waxba, dadku way akhrin karaan literatureka laga qoray mowduucan. Aniga Soomaalida haybsooceedu waxaan u arkaa laba inuu yahay, mid rasmiya iyo midaan rasmi ahayn. Ka rasmiga waxaanan ka hadlay waaqaca maanta jira. Midi maaha rasmiyo, waa ka ay dadku dadka kale kula dhaqmaan, qayb bulshada ka midna ay qaybta bulshada ah kula dhaqanto. Nidaamka qabaliga ee mujtamaca Soomaaligu uu ka kooban yahay, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray, wuxuu keenay in qabiil aan qabiil ka faanin Soomaalida aanu jirin. Anigoo saan isleeyahay, qolada joogta koonfurtu qolada waqooyiga joogta way ka faanaan, qolooyinka waqooyiga joogaa qolooyinka koonfurta jooga way ka faanaan, qolooyinka Jabuuti joogaa qolooyinka meelaha kale jooga way ka faanaan. Mujtamac waxaynu nahay daalama mujtamacu mujtamac qabiil yahay kala wada faana. Xagga horta waynu haybsooceynu kuma dhisno reeraha yaree la haybsoocee Soomaalidu sheegto, dhammaantood baaba is wada haybsooco. Waa aniga aragtidayda. Mararka qaarkood waxaad la kulmaysaa inan iyo gabadh isguursanaya. Inankan iyo gabadhan waa laba reer bay kala yihiin. Reerka ay gabadhan inanka ka dhashay reerku way murugaysan yihin, waxay leeyihin reer hebel, laakiin gabadhan laga guursanayo reerkooduna iyaguna way murugaysan yihin, waxay leeyihin maxaa ninkan idiin keenay? Mujtamac waxaan horta taas waynu ka soomano, waa mujtamac xaqiraadu aynu ama waxaan isleeyahay waxa asaas u ah nidaamkan qabaliga aynu ka dhalanay. Kow, waa la iswada xaqiraa. Waxaa jira markaa waa nidaamka dhexdeena. Waxaa jira markaa laakiin dad aaban iyagu aaban kaba sii hooseeya taa, oo meel kasta iyagu degan yihinba lagu sii xaqiraba, oo aan iyagu mujtamac aan qiimaba ka dhex lahayn, oon gabadhooda la guursan karin, oo shaqadan bini'aadmiga ay dadka kala qabtaan aan qaban karin, oo mujtamahooda dhaqaale uu ka liito. Qoladaasna waa dhib badan. Marka mujtamacu mid waxay ka imanaysa waa mid aan rasmi ahaynoo waa tan ay mujtamacu iskula dhaqmayaan. Mujtamacuna way qof uu qofku kula dhaqmayo qofka kale, reerkuna ay kula dhaqmayaan reerka kale. Taas waa mid. Bal Soomaalidu mid kaley dheer tahay, waana laygu khilaafi karaa. Anna melihi waxaan sheegaya waxa weeyaan wixii ugu dambeeyey, qof kastooba aragti waad ka sheegi kartaa. Waa nidaamka siyaasadeed ee Soomaalida ay ku dhaqantaa maanta, waa nidaam takooran isaguna. Tusaalaan idin tusaya, reeraha Soomaalida ay maanta ay leeyihiin waxa weeyaan dadka la leeyahay mujtamaca Soomaaliga dhexdiisa la leeyahay waa la quudhsadaa ee la takooro. Runta haddaan idin weydiiyo, nidaamka siyaasadeed ee Soomaalida maxay ka leeyihin? Miyaan nidaamka siyaasadeed laftigiisu aanay ku takoornayn? Miyaan la odhan dadka Soomaalida beelaha qaarkood nidaamka siyaasadda marka la qaybiyey, miyaan la odhan 4 iyo 5 maan loo qaybin? 4 iyo 5-tu ma nidaam takooran baa mise maaha nidaam takooran?
Okay, inaga daa afar iyo shanta. War afartan iyo shantan waxaan la qaybinaya laftooda kuwan isu haysta inay iyagu khatarta yihiin, iyaga laftigood maanay dhexdooda sii takoornayn. Wasiirada marka la helay maa nidaam lagu helin? Waa lagu helaa. U fiirso nidaamyada siyaasiga ee Soomaaliga, waxba sheeg sheegi maayo mandaqadaha ay ka jiraan. U fiirso mandaqadaha qaarkood, hal qof kama soo geli karaan, walaa baarlamaan bay soo geli karaan, walaa wasiir bay soo geli karaan. Nidaamku markaa wuxuu khasbay siyaasiga mujtamacu leeyihiin, haddaad reer hebel ka dhalatay waxba ma helaysid, haddaad reer hebel ka dhalatay se waxbaad helaysaa. Maanaa lama soo saa waaqiceen. Marka eeg, laba nooc weeyaan innaka keenu cunsuriyad, wax kale maaha. Waa in qof lagu xaqiro jidhkiisa qaabka u eegyahay, qabiilku ka soo jeedo, mustawihiisa dhaqaale. Ani Soomaalida waxaan leenahay dhaqaalaha midabka iskuma xaqiraan, midabka la iskuma xaqiro because waynu wada madownahay. Dhaqaalaha xitaa la iskuma xaqiro because mid qabiil yar, mid reerka marka jira, mid baad artay adu miskiin baa reerka ka bax. May waxa quran isku khasab isku xaqirnaa waa nasabka. Adduunyada inagu halkan aynu joogna waxaa la isku xaqiraa maxay? Kalar iyo lacag iyo waxbaa la isku xaqiraa Canada, laakiin Soomaaliya la iskuma xaqiro kalar iyo lacag. Waxaa la isku khasiraa wax qura, waa maxay waxaasi? Waa qabiil dee. Qabiil odhan maayo an waxaan leeyahay waa nasabka. Waxay Soomaalidu tirahdo waa halku qofku ka soo jeedo, taasunbay xaqiraadeenu ku dhisantay. Marka aynu qeexna si yaroo fudud. Number waxaan leenahay, waxaan mida takoorka la idhaa, takooridan iyo haybsoocan iyo waxaan o dhan waxaan kusoo koobaynaa waa in qof lagu xaqiro mujtamaca Soomaaligu ka dhashay halkuu ka soo jeeday tarifiirtiisa. Inkastoo dadka mandaqadan wada degan ay maalin maalmaha ka mid a isku meel ka soo jeedeen, maanta waxaa muuqata inay isku takooraan. Taasina waxay saameyn badan ku leedahay qaabku dhisma mujtamaceenu dhisan yahay. Waa nuqdada koowaad.